Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka qabsoomay xaflad ay ku qalin jabinayeen 61 arday oo 28 ka mid ah hablahaayeen, kuwaas oo dhammaystay xirfadaha farsamada gacanta oo ay ka mid yihiin leydhka, tamarta qoraxda iyo weliba xirfadaha kombiyuutarka. Ardaydani waxa ay ka baxeen dugsiga farsamada gacantu ay dhiganayeen muddo 8 bilood ah, halka muddo 2 bilood oo shaqo carbin ah ay ka howlgalayeen shirkadaha, hay-adaha iyo jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Burco. Mashruucan ay hirgelisay hay-adda Save the Children ee Somaliland waxaa maalgeliyey dowladda federaalka ee Jarmalka. Munaasabaddan oo si weyn loo soo agaasimeeyey waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday dowladda, madaxda hay-adda Save the Children, haween iyo dadweyne kalaadu tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco, Fu'aad Aadan Cabdilaahi, qaar ka mida macalimiinta dugsiga iyo mid ka mid ah ardayda qalin jabinaysa.
Halkan waxaynu u fadhinaa maanta qalinjabinta arday dhammaysatay laba xirfadood. Labadaa xirfadood ardayda dhammaysatay waxay yihiin 61 arday. Waxa weeyaan 32 arday oo ka qalin jabiyey ICT-ga iyo 29 arday oo ka qalin jabiyey electricity-ga. Halkan waxay nala fadhiyaa oo ugu badan ardayda qalin jabisay hablo bartay waaxda ICT-ga, oo weliba ay ka mid yihiin hablaha hadda miidiyaha ay nagala shaqaynaya, waa ardayda ka qalin jabisay iskuulka farsamada gacanta. Sidoo kale hablaha decorationka sameeyeyna waa ardayda mashruucan laftigiisa ka qalin jabisay ee ka faa'iidaysatay. Gobolka Togdheer maanta mihinaduu siinayo xirfadda gacanta ee la baranayo oo ay mihinad fiican oo dareen leh oo ay inay ka faa'iidaystaan ay u diyaarsan yihiin. Markaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay mashruucan.
You are very lucky because your graduation in the time of Mr. Fuad, and I see him along 3 years. He is very active man and a very intelligent director and exert a lot of effort to improve the institution in many sides of the institution.
Iskuulka farsamada gacanta Burco Technical Institute, maxaan dhahayay, macalimiintii Save Children, waxaan kala mahad celinayaa waalidiintii dadaalka iyo juhdiga badan lagu soo bixiyey. Dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Dhammaan dhalinyarada gobolka Togdheer iyo dhammaan dhalinyarada Somalilandba waxaan ku dhiirigelinayaa inay bartaan farsamada gacanta. Taas ayaa wax lagu qabsadaa, waxna lagu meel maraa.
Waxaana munaasabadda dhankooda hadalka qaatay madaxa hay-adda Save the Children ee gobolada bariga Somaliland, Mudane Maxamed Maxamuud Ibraahim, madaxa mashaariica hay-adda Save the Children ee Somaliland, Nuur Cabdi Nuur, iyo sidoo kale madaxa hay-adda Save the Children ee Somaliland, Cabdinuur Cali Sahal. Waxaanay ka warbixiyeen muhiimadda uu mashruucani leeyahay.
Maantana guusha aynu gaadhnay waxaan arkaynaa inay u tartameen 724 qof, ay u tartameen 60 boos u tartameen. Marka aad bay reer bay ugu mahadsan yihiin xirfadda iyo ay nidaamkeeda ay fahmaan, insha Allahu tacaala. Waana ku dhiirigelinayaa ardaydana, waxaan ugu ducaynaya in Ilaahay u barakeeyo caqligooda iyo maskaxdooda u barakeeyo. Save the Children qaybaha ay ka shaqayso, marka laga tago farsamada gacanta, marka laga tago iyo waxbarashada, caafimaadka, biyaha, yacni qayb kastoo ka mid ah nolosha bini aadamka iyo horumarinteeda waxay kala qayb qaadataa dowladda.
Qaabkaanu u doornay xirfadani iskama yiman. Waxaanu sameynay qiimeyn, qiimeyntaasoo odhanaysa shaqooyinka ay tahay in la barto ee suuqa lagu helayaa maxay yihiin. Labor market survey waxa baanu sameynay, kaasaa marka ay ka soo baxeen labadan xirfadood si aa u barataan. Muddadii aad qaadanayseen keliya laydinma barin xirfadda, sidoo kale waxaa laydin siiyey bil kaloo dheeraada oo waxa la dhahdo employability skillska, behavioral change ah, madaxiina, maskaxdiina in la bedelo ayaa da laydin siiyey. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye inaad adigu isku tashato oo wixii lagu soo barayay aad taqaano halkaad la marayso, aad taqaano saa waxaad u maareynaysaa. Ujeedadu ahayd.
Mashaariicda farsamada gacanta waxaan kala shaqaynaa wasaaradda waxbarashada. 61-ka qof ee halkan ka qalin jebinaya ee maanta xirfadaha ay barteen ay yihiin solarka iyo ICT-ga, runtii waxay qayb ka noqonayaan dadaalada shaqo abuur ee ay dowladda iyo hay-aduhu iska kaashanayaan, iyadoo la isticmaalayo in la xoojiyo xirfadaha dhallinyarada Somaliland. Runtii wuxuu mashruucani qayb ka ahaa mashruuc ay fangarayso dowladda Jarmalku oo Ka shaqaynayay hoosu dhigista saameynaha ay yeesheen xaaladaha kala duwan ee isbeddelka cimilada iyo abaaraha soo noqnoqda. Mashruucaas oo ka koobnaa biyaha iyo beeraha iyo farsamada gacanta.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwan ee ka socday dowladda, iyagoona bogaadiyey ardayda qalin jabisay, sidoo kalena u mahad celiyey hay-adda Save the Children iyo dugsiga farsamada gacanta.
Skillsku ama farsamada gacantu laba mid ahaa waxbarashooyinka kale badankeeda. Qofka skillska bartaa waa qof technician ah oo naftiisa daberi karay.
Madaxda Save Children oo iyaguna munaasibadda tan qiimaha badan leh hawl weyn iyo gacan weyn ka geystay, iyagana waa uga mahad celinaynaa. Waxaanu u baarigaynaa ardayda maanta qalin jabisay ee xirfadda tan gacantaa ka qalin jabisay ee maanta tiradeeduna dhan tahay 61-ka arday.
Waxaa kaloo halkan aynu uga mahad celinaynaa macallimiintii hay-adda Save. Aada iyo aad baad mahadsantihi.
Marka bogaadinta weyn maanta waxaa mudan ardaydan dhammaysatay iyo ciddii kala shaqaysanaysa Save the Children iyo wasaaradda waxbarashada hogaaminayaan. Ducun baa maanta laga mudantiini. Allah idinku anfaco cilmigaa barateen, kuwii idinka shakhsiyadiinna iyo qoyskiinna iyo qarankana u dhalateenba ku anfacana Allah idinka yeelo.
Hay-adda Save Children iyo iskuulka farsamada gacanta ee Burco Technical Institute si gaara baan iyaga ugu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala hawshaa aada qaranka iyo dhallinyaradaba u qabateen miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqaya hay-adda Save Children oo runtii tacab badan iyo dadaal badan ugu jirta horumarinta xirfadahaas iyo guud ahaan tacliinta taakuleynteedaba. Waxaan iyaguna mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga BTI oo halgan iyo dadaal ugu jira sidii ay uga bedeli lahaayeen guud dhalinta degmada Burco iyo guud ahaan qarankaba.
Waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta iyo cid kasta oo suuro gelisay xafladdan maanta inaynu ardayda quruxda badan ee hablaha u badan weliba ee halkan maanta isugu timi inay soo kordhinayaan laba arrimood: aqoon farsamo iyo shaqo abuur ay buuxinayaan kaalintii shaqola'aantu ay dhallinyarada Somaliland ku haysay. Mar labaad waxaan u rabaa inaan u mahadnaqo macallimiinta oo ugu horreeya maamulaha dugsigu. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda la'aanteed aanay suuro gasheen maalgelintanu, oo ah hay-adda Save the Children, oo ah hay-adda ugu weyn ee waxbarashada Somaliland dhinac kasta oo loo eego maalgelisa.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii qalin jabisay, halka qaar kalena loo furay meherado ganacsi oo lagu maalgeliyey. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.